Filinkaas waa la socdaa, waana taageersanahay. Trailerkiisaaba ku haysta hadda qaybta ugu horeysana wax dhaqan xumo ah kuma jirin, dhaqan xumaa laga baarbaaraya. Mideeda kale, waxaa ii baxday dhaqan xumada ee Soomaalida raadinayso oo filinkii iskuulaadka iyo waxaas ku saabsan oo laleeyahay iskuuladiina been laga gudbinayo.
Waxaan soo jeedinaynaa in bulshada Soomaaliyeed ay muujiyaan feejignaan dheeri ah si looga hortago khatarta ka dhalan karta anshaxumada filimkan. Labo, waxaan cambaarayn u jeedinaynaa shirkadda Bila Media ee soo saarta filimka anshaxumada badani.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Halkan aad iga daawanaysaan waa Dirir Films. Fadlan haddaad channelka cusub tahay, subscribe noo saar, like iyo share iyo comment intuba waa xaggiina. Aad iyo aad ba umahadsantihiin saaxiibada qaaliga, qiimaha badan, sharafta iyo karaamada iyo cisigaba leh ee igu soo biiray intii hore ila joogtay. Dhammaantiinba waxaan leeyahay, saaxiibayaal, welcome to Open Hands. Haddaba saaxiibayaal, maanta waxaan doonayaa inaan ka hadlo waxa weeye, saaxiibayaal, waxaanu wada ognahay filimka la yidhaahdo magaciisa Arday inuu, saaxiibayaal, social mediaha qabsaday. Islamarkaasina, saaxiibayaal, waxaynu ognahay filimka Arday inuu muddo ka yar week uu ku gaadhay 1.5 milyan xalqadiisii koowaad. Bal haddaba saaxiibayaal, filimkii ahaa Arday waxaa go-aan ka soo saartay madaxda Soomaaliya, islamarkaasina diiday in filimkaasi la wado. Bal haddaba saaxiibayaal, filimkaasi social mediaha waxa uu haystay muddadaasi wiigaa ee filimkaas uu soo baxday part one-kiisu. Islamarkaasina saaxiibayaal, waxaa ka hadlayay dhalinyaro badan oo social mediaha ku jira. Islamarkaasina saaxiibayaal, waxaa ka mid ah dhalinyarada filimkaasi ka hadlayay fanaaniin, fanaaniintaasi oo uu ka mid yahay fanaanka la yidhaahdo Sharma Boy. Saaxiibayaal, waxaa ka hadlay dad badan. Islamarkaasina saaxiibayaal, waxa ay dadku kaga hadlayeen iyaga oo beryihii u dambeeyey, saaxiibayaal, uu soo baxay wiil hablihii ee daawooyinkii wejiga oo marinaya. Bal haddaba saaxiibayaal, waxay leeyihiin waa maxay sharciga qabtay filimkaasi Arday ee ardaydu ay matalayaan, islamarkaasina qaban waayey inankaasi aan hawsha aan loo banayn, aan diin ahaan loo ogolayn wada? Saaxiibayaal, hawshaasi oo ah in wiilkaasi uu hablaha u mariyo waxa ay wejiga marsadaan ama dawooyinka ay isticmaalaan oo kaleba intuu isku dardaro oo uu qoosho uu mariyo, saaxiibayaal. Bal haddaba saaxiibayaal, waxaan doonayaa inaan ugu horreynta wada daawano Alfanaan Sharma Boy oo filimkaasi ka hadlaya, islamarkaasina saaxiibayaal aada iyo aad u taageeray dhalinyaradaasi da-da yar ee dadaalka sameeyey ee filimkaasi, oo uu sheegay inuu dadaal aan inaba caadi ahaynay filimkaasi ku baxay. Bal haddaba saaxiibadayda qaaliga ee qiimaha leh ee sharafta iyo karaamadaba leh, waxaan doonayaa inaynu wada daawano muuqaalka Sharma Boy, kadibna saaxiibayaal aynu ka wada falcelino. Ugu horeyn waa kan muuqaalkii Sharma Boy ee ila daawada.
Filinka Arday wax dhaqan xun yahay. Filinka Arday saan waaye. Filinkaas waa la socdaa, waana taageersanahay. Trailerkiisaaba ku haysta hadda qaybta ugu horeysana wax dhaqan xumo ah kuma jirin, dhaqan xumaa laga baarbaaraya. Mideeda kale, waxaa ii baxday dhaqan xumada ee Soomaalida raadinayso oo filinkii iskuulaadka iyo waxaas ku saabsan oo laleeyahay iskuuladiina been laga gudbinayo. War iskuul maxaa waa macalimiin oo ani waxaan arkay dugsi oo ardaydooda qaramsanayaan. Soomaaliya laga helaa iskuulba intaan la gaarin boqolaal oo lasoo dhigayo la ceebeysanayo, idinka lasoo dhigayo. Had koodaraad ugu dambeeyey wiilow qaramsadaa leh. Dhalinyarada hadda jirtana oo iyaga ay fiirsadaan filinkaas iska dhaaf. Marka waxa lagu haysto filinkaas waa garan lahay. The best film Soomaaliya ever waaye. Marka madaxweynahana tii dalku maaro u laayahay xuquuqihii kaleeto ee caadi iska dhiga.
Waay saaxiibayaal, Sharma Boy waxa uu taabsay meelo badan, islamarkaasina saaxiibayaal, Sharma Boy waxa uu ka hadlay filinkaasi inuu yahay filin aan inaba caadi ahayn, islamarkaasina saaxiibayaal uu wato, islamarkaasina uu taageero u yahay dhalinyaradaasi filinkaasi matelay. Ugu horeyn saaxiibayaal, anigu haddaba bal halkaa waxaan ka odhanayaa in yar. Inta yaran ka odhanaya waxa weeye, ugu horeyn filinkaasi saaxiibayaal waxa ku baxay tacab, islamarkaasina saaxiibayaal tacabkaasi waxaa ka mid a saaxiibayaal inay ku baxday ugu yaraan lacag aan tiradeeda la cadadi karayn, islamarkaasina aynaan ogeyn, balse laakiin ugu yaraan lacag badani inay kaga baxday halkaasi dhalinyaradaas filinkaa matashay iyo Bila Media labadaba. Saaxiibayaal, waxa kale oo filinkaasi ku baxay wakhtiga oo ah waxa ugu qaalisan ee adduunkan laga eegta saaxiibayaal.
Waxaa filimkan ku baxay waqti aad iyo aad iyo aad u tiro badan, isaga oo filimkan la duubay waqti aad u badan, islamarkaasina, saaxiibayaal, aynu ognahay editkiisuna inuu yeelan doono waqtigii la duubay waqti kasii badan, maadaama oo ay dhacday xitaa, saaxiibayaal, in filimka wax laga bedelo, inay dib ugu noqdeen, islamarkaasina ay filimkii halqada ka mid a wax ka bedeleen, islamarkaasina, saaxiibayaal, halkaasina caqabad ku noqotay. Bal haddaba, saaxiibayaal, Bile Media ayaa iyaguna waxay sameeyeen xalqadii labaad ayay, saaxiibayaal, soo dhigeen hordhaceedii, islamarkaasina, saaxiibayaal, waxaynu ognahay in la soo geliyey warkaasi ay wasaaradda waxbarashadu soo saartay Universal TV, islamarkaasina saaxib Universal TV warkaasi kuma jiro, islamarkaasina waa laga saaray markiiba. Sababtana anigu ma garan karo. Haddaba, saaxiibayaal, Bile Media waxa aan kula talin lahaa anigu ama waxaan odhan lahaa dhalinyaradaasi dadaashay yaan dadaalkooda laga soo qaadin waxba yahay, waayo waxaa ka baxay tamar iyo tacab, islamarkaasina, saaxiibayaal, waxay doonayaan ama rajeynayaan inay filinkaasi ka faa-iidaan, hadday noqoto magac iyo hadday noqoto dhaqaale labadaba. Bal asxaabtida qaaliga ee qiimaha leh ee bartan igaga xidhan, idinkana hal mid baan idin leeyahay: filinkaasi, saaxiibayaal, ma waxaad u aragtaan inuu yahay filin saxa, maadaama oo aynu ognahay, saaxiibayaal, in waxyaabo waxaan ka darani ay ka dhacaan Soomaaliya, oo ay ka mid tahay, saaxiibayaal, wiilkaasi ee aynu wada arkayno, islamarkaasina, saaxiibayaal, tusaale ay noogu filan tahay wiilkaasi dhaqan xumada wada ee hablaha u marinaya cosmeticska ay jidhka marsadaan, islamarkaana aynu arkayno isagoo inandhan wejigeedii saa wax ugu marinaya ama intuu isku dardaray dawooyinkii u marinaya. Bal haddaba, saaxiibadayda qaaliga ee qiimaha badan ee sharafta leh ee bartan igaga xidhan, waxaan idin leeyahay: ma waxa saxsan Bile Media oo doonaya maanta inuu soo geliyo xalqada labaad, islamarkaasina aynu wada daawano xalqada labaad? Balse laakiin, saaxiibayaal, waxaan idiin sheegayaa xalqadaasi labaad hadday soo gasho, waxaan ognahay, waan idiin sheegayaa in filinkaasi socon doono, islamarkaasina, saaxiibayaal, uu noqon doono filin Soomaaliya oo dhan soo jiita, uu noqon doono wacyigelin. Waxaa filinkan run ahaantii aan odhan karaa waxaa lala sugayey xaaladdu xilligii ay dhacday, maadaama oo ay wasaaraddu leedahay maxaa loo soo matelay filinka xilligan ee loo soo daayay xilliga ardaydu imtixaanka gelayso. Waxa uu keeni karaa filinkani hoosu dhac oo ardaydu imtixaanka ay dhici kartaa. Balse laakiin anigu waxaan leeyahay filinkan waxa uu ku habboonaa xaaladan iminka la taagan yahay, islamarkaasina markaad xaalad wax ka matalayso, haddii ay noqon karto xaalad marka la taagan yahay aad wax ka matali karto, waxaa loo baahan yahay sida Bile Media oo kale in xaaladaasi markay taagan tahay aad ka soo hadashaan. Bal haddaba, asxaabteeda qaaliga ee qiimaha badan, waxaan ku dhiirigelinayaa oo aan leeyahay dhalinyaradaasi ha la garab istaago, maadaama oo 1.5 million in ka badani ay daawatay. Dhalinyaradaasi aad iyo aad ay u dadaaleen, islamarkaasina waqtigooda iyo tacabkoodaba ugu horeyn si ay inoogu soo gudbin lahaayeen filimaan qurux badan oo aynu wada daawano oo aynu jeclaysano dhammaanteenba, haddaynu nahay dadka social mediaha daawada ama isticmaala labadaba. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, saaxiibadayda qaaliga ee bartan idinkaga xidhan. Waxaan idin leeyahay muuqaalkan muuqaalka ku xiga intaan ku kulmayno, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo bye bye.